Mid ka mida beelaha dega Puntland ayaa warmurtiyeed kasoo saaray shir muddo 3 bilooda ugu socday magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Muddadii ugu dambeysay waxaa magaalada Garowe ka socday kulamo u dhexeeyay isimada, madaxda ugu sarreysa Puntland iyo waxgaradka beesha Tanada Daarood. Shirkaas oo ay soo agaasintay beeshu ayaa looga hadlayay xalinta tabashada beesha ee qusaysa awood qeybsiga dowladda, gaar ahaan golaha wakiilada. Kulamadan oo hadba meel marayay iskuguna imaanayeen dhinacyo badan ayaa mar waxay beeshu ku casuuntay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa, wuxuuna shirkaasi ka iclaamiyey madaxweyne Gaas inuu raalli ka yahay xuquuqda ay beeshu u doodeyso, isagoo isimada ka dalbaday in dib loo furo dastuurka si xubno loogu kordhiyo baarlamanka. Kulankaasi kadib, isimada Puntland oo midaysan ayaa soo saaray bayaan ay isku waafaqeen oo ku aadanaa in xubno loogu daro beesha baarlamaanka, balse arrintaasi waxaa hareeyey buuq iyo isqabqabsi u dhexeeyey siyaasiyiin iyagu kordhinta baarlamanka kasoo horjeeda iyo kuwo raalli ka ahaa. Warmurtiyeed ay beeshu gabagabadii shirarkii kala duwanaa kasoo saartay ayay ku shaacisay inay ka tashan doonaan mustaqbalkooda siyaasadeed ee Puntland, islamarkaana lagu ballamay shir magaalada Gaalkacyo uga furmi doona dhammaan mujtamaca beeshaasi.
Waxay beeshu xaqiijisay: 1, in dulmiga awood qaybsiga ee Puntland uu yahay mid qoto dheer kuna salaysan hab qabiili ah. 2, in xallinta tabashada beesha Tanade iyo go'aankii isimada Puntland ay hor taagan yihiin dhammaan siyaasiyiinta beesha Majeerteen. 3, in dastuurka Puntland iyo dhammaan nidaamka dawliga ah uu u afduuban yahay siyaasiyiinta beesha Majeerteen. 4, markii ay u caddaatay in uu ka socon waayey nidaamkii hal qof iyo hal cod beesha Majeerteen, ujeedkeeduna yahay in ay taraystaan kursiga madaxweynenimada iyo ku tagrifalka awoodda dalka. Markay u caddaatay in dastuurka Puntland hal beel ay ku ilaashato danaheeda, lana dhumiyey danihii dalka iyo beelaha kale, lana furo marka beesha Majeerteen danaheedu ay soo gasho oo keliya. Sidaas darteed beeshu waxay go'aansatay: 1, in beesha Tanade Daarood ka tashato masiirkeeda siyaasadeed ee mustaqbal. 2, in beesha Tanade shirweyne isugu timaado magaalada Gaalkacyo 30 cisho gudahood laga bilaabo 14-ka bisha sideedaad 2017-ka, shirkaasoo qabsoomi doona 14, 15-ka bisha sideedaad 2000 bisha sagaalaad 2017-ka.
Suldaan Maxamed Jaamac Shire ayaa nasiib.